Kud soo dhah, soo boodo, halkaa qarrac idhaahdo. Ciyaalkayga haba sheeginbo, fahmaysaa? Anoo weyn oo hooyadii ah baa argagaxaayabo. Xasinimo banooni maa lagu dheelaa ma dad baa ku didigleeyay, ma aqaan.
Maxay sameynayaan marka?
Waa baxay, waa dacweeyey. Waxaa u tagay kuwan oo sooljaaga, sooljaagii albaabka u garaacay, way ka furi diideen. Haddana dhowr habeen kadib sidii si ka daranay sameeyeen. Waa baxay haddana sooljaagii naftirkiisa u tagay, isla kii ahaa. Sooljaagii wuu xanaaqay, wuu baxay. Makuubaha meesha u sareeyo keenay. Makuubihii albaabka u garaacay, soolja soo socday, albaabkii ka furi diideen. Makuubihii wuu xanaaqay, korontaduu ka dansaday.
Fiiri, reer caadi miya meel degan mis wiilal iyo gabdhihi waxsaa?
Waa oo Soomaali haa.
Hooyo iyo aabbo qaba miya?
Waaba aabaha waa maqan yahaybe. Adeerka aabaha ilmahaas adeerkoodaa socdo oo duulaya, habartiyaa socoto, gabdhaha socdo, ciidanaa baleek aleekaysta kadib.
Shimee ciidan ku keensadeen iyagana?
Ani marka hadda markaa isli oo aan baxay Soomaaliya aadayay ahayd markaas horta oo askarta lay keensanaayo.
Habeenkii miya marka markay qaylinayaan?
Habeenkii markii ay makuubaha u imaada, albaabka kala furi waaye, makuubaha korontadoo ka damiyey. Meesha sharciyaa ka yaal nidaam maho.
Haa.
Hadda qofkii dhib badan korontada laga damiyaa.
Sax.
Korontada haddii laga damiyey way tageen. Waxaa la dhahaa waa idinla ganeexay, lacagtaas ganeexa bixiya.
Marka askarta maxay ahayd?
Askarta waa bixeen, suganaa ku wadaa sheekada. Askarta inta joogto aa korontada ka damisi meeshaan moogta makuubaha ugu sareeyaa ka damiyey. Waa baxeen baa gaariya tageen police station.
Haye.
Waxay keysteen lacag isaa ugu soo fangareeyeen oo madow ah oo naag aan nixin xitaa ku jirto, askariyad ah.
Maxaa la baara, maxaa la raadinaa marka?
Guriga anaa laga dhex raadinaa.
Acuudu billah, waxaas buuq iyo qaylihi madax xanuun ha isugu furin hafturkee. Waxaas inta iska dhaaftid guri fiicanaa ka raadsanaysaa. Buuq iyo qaylihi waxaas ha usoo gelin lifeka, ceeb.
Aniga meeshaan waa ugu sheegayaa, diris dhib ma fiicno abaayo. Ilaahay subxaana wa tacaala ma ogolo. Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam ka deeriyey. Ani waxaan halkaa usoo galay aan maxay ahayd aan u sheegay waxay tahay maanta maalin lacagtooda u shaqaynaysa waaye, laakiin maalin ay lacagtooda u shaqaynayn baa la gaaraya insha Allah biidnillahi kariim. Maalin
Lacagtooda iyagaba ayagay u taalaaye, adiga maanta waxba kaama maqne, shilin kaama maqna adi naftirkaaga baayo.
Dee maanta meelaan ka saar lahay haddaa lacag haysto, rumaa isku sheega.
Waxba kaama maqna, waxaas niyadaada ha ka dhaadhicinin.
PlayStation lacaga ka xigta lacagay dhiibeen.
Farxiyo, dhegeyso. Farxiyo, dhegeyso. Shilin kaama maqna baayo, waxbana kaama maqna ee waxaa qiimaa u yeelay markaa inta live soo furato kun iyo dhowr qof ku daawanayso oo ayaga ka hadlayso, dadka qiimaad u yeelayso ma ogid?
Sax.
So waxaa samaysaa waxaan qayladoodii buuqooda inta ka baxdid, jimcaana la joogaa, qaylihii buuq makuu fiicnee, ilmaha quraax siiso, lifekaana ka bax ama wax kale kaga hadal. Qofkii adigaa qiimo u yeelaysid, adigaa heersa sii gaarsiinaysid. Markaa inta soo fadhiisato kun iyo dhowr qof aad hortooda kaga hadasho, soo ma ogid abaayo?
Dee haddaa uga hadlata, fiiri, aniga fiiri, midaa kuu sheega, anigu dadka i dhiba waa daa inaa gaarsiiyaa diris Soomaali inaa gaarsiiyaa.
Wax ku dhiba malaha, waxaas way dhamaatay, way dhamaatay. Farxiyo, Farxiyo, intaas ku ekee abaayo. Ilmahan quraan iyo wax akhrina hadhiini, waxaas ceeb waaye. Ilmaha quraac siiso, jimcaa la joogaa, wiilasha masaajidka u dir ya.
Afarta maxaa loo sameeyey? Afar faataxaa loo sameeyey.
Abaayo, ciyaar ciyaar maahan dee. Maxaa u malaysa qur'aanka ciyaar ciyaar ma malaysa?
Maanta guriga aan ka guurayo, xabso xabso ma awoodi. Been maa lasku sheegaa masruun? Waxaa wax yariisa ka dhigaysaa, wax caadiya ka dhigaysaa baaye.
Farxiyo, qaylada habeenkii wax weyn maanay. Dhegeyso horta, waxbaa kuu sheegayaaye.
Haye.
Anaa hadhow ku imaanaye abaayo. Walaahi bilaa tala, qur-aanka wax saa'id u adag waaye, dhib weyna u keeni kartaa.
Aniga maya, aniga maya abaayo, aniga afar afarta waa maraa. Shukriya ay hurdaysi, shukri ma la soo kiciyo Maxamed Amiin. Ani awoodeedu waa afar faataxa. Haddaa idiin sheegaya, 1200 ay ugu daawanaysa soo maahan? Qof kastoo diris dhib uu Ilaahay ummadda ha ka reebo, afar faataxa waa awoodeeda.
Fiiri Farxiyo, intaas unbay rabaan ayaga. Intaa inta soo fadhiisato aa oyso, oohintaada qiimay kuu leedahay magdo.
Faataxa meesha ay ka gal lahaa inaa la rabaa oo Ilaahay ay ka gal lahaa inaa la rabaa. Ani hadda xaa iga haleysan, xaa iga haleysan?
Adeerta hadda maxaa isku kulleynaysaa?
Qof uu joogo ma lahano, waa askaraa loo keesto, waa la qaqashaaday un lema la dhahayo, intas lema la dhahayo, intas lemahan waxaa la dhahaya ka cabsanaya adig, saasaa lagu leeyahay maho.
Waxbaa kuu sheegaa Farxiyo, isdeji horta.
Iyo adduun adudaaye, aniga keligay aduulay Ilaaha laakiin.
Farxiyo, dhegeyso, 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 waxbaa kuu sheegaya abaayo.
Anaa in adeertay tahay, isdeji horta. Iyaga intaas unbay rabaan inaa lifekaa soo fadhiisato, aa oyso. Adi oohintaada inay qiimo leeda ma ogid miya? Teedi kale, qayladan iyo buuqan madax xanuun baa ka qaaday, madax xanuun aad u xun yahay. Isdeji, lifekaaga wax kale kaga hadal, ilmahana quraac siiso, ayagana wallaahi qiimaa u yeelaysaa. Farxiyo inta soo ani xitaa maanta qof haddaa isdagaalno inuu life soo fadhiisto iga hadlo waa rabi lahaa, because of intaas qiima i yeelayso, soo ma ogid abaayo? Teeda kale, oohintaada inay qiimo leedahay qorshaha ku darso ada naftirkaaga iyo qayladaada. Haddana hooyo weynaatee, madaxa ku xanuuna, ilmihii yaryaraha ku daawanayo, haddana soo ma ogid walaalaha?
Way ii dhibeen ciddaani. Haye haye.
Intee waa guriga kiimiya?
Abomyango waaye.
Inta isdeji.
Haye bye.
Haye.
Sorry Farxiyo, miskiin waaye. Dee maskiina taas been ma ahan baan miskiin ilaaha ahay koo dheh. Cid ma dhibaateynay, cid ma dulminaay, anaha itaaban magu taabanaya ahay koo dheh. Ilaahi subxaana watacaala ciddaan maaragta isha ku dacweeyey. Afar faatixaan umaraa war aniga go-aanka aan gaari waa kaasaa. Afar faatixa dan ii deen meesha u galane, gurigan waa ugu guuraane dan ii deen.
Fiiri horta, dariska waa laysku dhacaa. Annaga Yurub joogna dariska waa isku dhacnaa goone. Adiga midaa lagaa rabaa micno weyn. Hadda naagtan fiiri, waxaa tidhaahday hantii kugu faanaysaa, booliiskii tegi kartaa, waa ku dacweyn kartaa, cashirkaana duubanaysaa. Waxay leedahay, you see here, gaaladan lama aaminsan wax kale. Waxay ugu dhaadhiceen afarta faatax in dhulka la gadoomaya ama la rafaadaya ama wax dhibaato ku dhacayso. And these people, they don't, diinteena ma haystaan. Kenyaatiganito hoog iyo ba israacay sheegan kartaa, ma fahantay? Marka waxaa sameynaysa horta isdeji, haafturka intaa isdejisid, reerkaas dhan ba ha ka hadlin. Reerkaas anaa dhexgalay, anaa wacay, nambarkooda isii.
Lambarkooda maba hayani, lambarkooda intee ka keenaa?
Fiiri, okay, fiiri, waxaa sameyn waa kusoo wacaa, buildingaa degan tahay ii sheegaysa. Maxaa lagu dhahaa, qolada guryaha u tagtay nambarkooda ma haysido?
Ani officeka, haa, kuwa officeka.
Okay, kuwa officeka naagta nambarkeeda igu soo xir. Situationka naagta officeka anaa u sheegaya, waana la dejinaya. Don't worry. Labadiina soom waay Kenyatta isku dacweynaysiin, labadiinaba Soomaaliya.
Dacwada hadda maba ahanba, ma fahmaysa? Maanta ma joogto horta markaa ka hadlaani.
Dacwada long time inay ahayd Soomaali markaa jirtaa ogahay.
Soomaali maba jirin xitaa, waa jooge.
Haye.
Ee soo Maxamed ah, dad walaal oo Soomaaliyeeda in nuskee soo baxay aniga celiye. Anoo meeshan Islii aada shaqayna ii soo baxday ee ciyaalkay la argagixiyey oo la qasqashay oo aan imaaday, dad Soomaaliya ii dheheen iska dhaaf, waa la celiye. Jugjug meesha joog. Hadda ka ma maqashay ninka masaajid ku xaaray? Hana isla soo dhawaaba. Masaajid uu ku xaaray, markaasaa la yiri, wariyaa masaajidka xaa ku xaaray? Markaasuu yiri, anmaa idhaysi masaajidka xaa ku xaaray, haddaaba ka daraahu yiri. Ulo inta u qaatay xaarkii oo ku garaacay fash fash fash, dadkii dhan oo wada gaarsiiyey. Hadda animaa bal ila ee dacweysay tiri lacagta anaa daraaya.
Adimaa hor dacwey?
Deganahay.
Fiiri, adimaa hor dacwey gabadha, adimaa hor dacwey?
Aniga saldhig kuma dacweynin, ciidan maku dacweynin. Meeshan taba nidaam uu leeyahay, sharuuca ka taalo aa ka degsan. Gurigan la dhahaye Boomayango state waaye oo weyn, yaa degsan nidaam aa lagu degan yahay. Haddaan nidaam lagu degnayn mala degnaan lahayn. Waa guryo waaweyn oo badan. Qofka markuu dembi lagu helo, korontadaa laga damiyaa. Korontada markii laga damiyo, markii loo deynayo korontada, lacagaa la bixiyaa, ganeexa waa la ganeexaa.
Sug, su-aalaan ku weydiin. Reerka waxaa isku maagteen waa maxay?
Abba, reerka horta ani diris ah saan isgama soo horjeedin, xitaa waa cid iga korayso. Guryahan banyaangana guryo gaagaaban oo isku dhedhegan, dadkii yaqaana yaqaano, intaas jirta waaye. Guriga markii la gaaro 4 saac wixii ka dambeeyo, banooni caadiya lagu dhex dheelaa. Anoo weynoo Ilaahay iga sareeya baa anoo hurdaaya aa soo argagaxaa, soo naxa. Ciyaalkii hurdo ma lahan, aniga hurdo ma lahan. Ma fahmaysaa? Meeshaane yacni buuq lagama ogolo, sharciyaa yaalo, ofiskaa la tagaa, waxaa la dhahaa ciddaan si dhibkaasay nagu hayaan, ciddii dhibkii waa la tusaa.
Kuma kuubaha asaa gurigeyga soo dhex galayaa dhegaystay, dhegtiisay ku dhacda waxay sameynayaan ciddi. Makuubaha waxa waaye ninka meesha u sareeyo.
Haye.
Asigaa marka sharcigii u dhegsanaya meeshaan uu sameeyo, korontaduu ka damiyey.
Okay, ayaga ma u tagta marka ilan darisaa la yahay?
Intaana ofiska intaana tegin saddex jeera u tagay. Waxaa ku xiga afraad ee sooljaaga, waxaa ku xiga makuubihi ugu sareeyay, waa shan jeer.
Haye.
Te wada hore ay qaado qaado haye.
Haye.
Kenya waa meel abuurheed waata. Weliga Kenya wax kama sheegin, 3 sanaa joogaa, waa markii ugu horeysay. Marka abaayo waa baxeen, askaray doonteen.
Haye.
Askaray keensteen. Askarta ma aqaan waxay usoo sheegeene. Askarta anoo maqan oo boomay oo islii ku maqan ba ilmahayga aa shabaq ley loo keenay, aa ciidanka lagu soo dhex daadiyey. Anigaa waxaa laga dhex baaraya sariira hoosteeda, gurigaa lagu soo daatay, gurigii fatasheen. Ani marka anoo maqan gabadheeda soo wacday, gabadheeda xitaa inta hadalka sii dhameynay.
Yes, ku salaama dhiig. Haye.
Inta saasta telefoonka uma almaas ha abaayo telefoonka intay gabadheeda "Halow hooyo, askaraa noola keenay" intay dhehayso, waa laga qaado telefoonka. Xitaa telefoonka hadashaa loo sii diiday. Ani waa soo cararay, boodhaa soo raacay, mootaa soo raacay, waa imaaday. Haddaa imaaday meeshii oo la buux ciidankii oo markii lee baxay.
Habo oo maalmaha soo qabo kor keen.
Ma saarno umamanas, ma saarno, waa kana.
Haye.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum.
Bismillah, wacalaykum salaam. Haye.
Bes marka Soomaali waxaa la yaqaanaa anaga dad muslim markaan ahay islaax beeninaas. Dad Soomaaliya ana soo dhex galay, aniga ii imaaday, khaasatan maadaama aniga shalina ani lee dhibaatay oo ani lee dacwooda oo sharcigii nidaamkii boomayaanka ka jira lala marsiiyey ciddaas ee askarna ii keensteena iga gardaran yihiin. Soomaali oo maamooyin waaweyn hadda inay daaweynayaan laga yaabaa baa aniga ii cishteen iyo wiilal Soomaaliyeed soo baxeen. Waa iska dhaafay, waa taa safar galay oo safar dheer aaday. Inta ahay ilmahayga hooyoy waa hurdilaana ciddi sida ise ka daranay sameyn wayaan. Hooyoy iska sabra, hooyoy iska sabra, anaa imaanaya, dhib malahanaa dhahay. Habeen horaa soo galay, akoonkayga waa la socotiin, dadka TikTokaa soo dhigay, halkaasaa nabar iiga yaala. Habeen horaa soo galay, indhahayga waa saari waaye, waa socotay. Shalay inaa istaagaara waa istaagi waaye, dhegtaasa nabar iiga yaala, halaana ka qadhana, waa xanuunsanay. Xalay muuqaalaan soo duubay hanay intaa baxdiin iyo uma almaas soo fiirsada, indhihiina kusoo daawada saacadda ee tahay snaabka aan ka duubay, saacadda ee tahay iyo maxay ahayd wixii ay sameynayaan.
Fiiri, haaf Turki, su-aala ku weydiina. Cidda askarta markay kuu keeneen oo adi suuqaa ka imaatay, booliista ma ku kaxeeyeen oo mise aragteen mise waan waanaa lagu dhameeyey?
Booliista way waayeen, way baxeen. Hadday imaado waxay dhaheen.
Ma kugu soo laabteen?
Iguma soo laabanine. Inta markay baxeen ee banaanka lagu qabtay, waxaa la hadlay nimankan oo ii sheeg meeshaan jooga ofiskan mukuubaha la hadlay.
Okay, adi cidda maxaa isku haystiin? Maxay kugu sameynayaan? Way kaa koreeyaane, maxaa isku haystiin?
Hadday iga koreeyaan abaayo, waa soo fiiri kartaa. Adiga ana intaa inaan afkaaga sheeg waxaa ka fiican hal mar intaa
Adaa hor fadhiyada ii sheegtee, Isra hadda iisoo sheergarayse.
Rajiina soo qaba.
4 saac markii la gaaro, 4 saac Rajino ah maxaa ahaa, waa kan ah, 4 saac markii la gaaro wixii ka dambeeya ilaa iyo 7 saac ilaa iyo 8 saac Ugu dheelaan anoo hooyadii weyneed ahayd.
Rajiina soo dhaweyna aba.
Salaamay boqoradeyda. Waa ku salaam boqoradeyda, see tahay? Macmac ku sii long time. Anaa noo ku salaam. Gabadhan waa iska jeclaa muugta inaan arko, iska arko. See tahay? Ay fiican tahay. Markaad dhoola cadaysid waa jeclahay muugtaa farxadaada. Maasha Allah. Yaa. Ilaaha kuu siyaadiyo. Sheekada noo wada dhageysane. Hana.
Sii wadna wadna.
Mute gal.
Marka maxay aheeto maanta marka korontada markii loo soo daynayay lacagay kusoo baxsadeen. Markii loo daynay ani dadka markay ay celinaayeen oo maamooyin iyo baabayaal ay celiyeen oo ciidankii sidii nimanka ku fasaxeen oo aniga aan ku dhahay waay ilmahayga loo argagixiyay guriga ani qof wax dilay ama leega dhex baaray. Dadkii ani waa lee ceshtay, sabaraa lay dhahay, sabar. Okay, waa sabar. Wixii marka inay soo noqonaynin baa maaragtay inta maamooyinka ay dhaheen. Maamooyinka markii dambe mid kamid ahaa waxay tiri lacagtaydaan ku deganahay, wax rabaan ku dhex sameynaayo dhahdeen agta. Hadda aniga kolley waa lee dejiyaan ku dhehe dadkan waaweynaan aniga intaanoo qofka Soomaali oo maamooyin dadka dhan boomiyaankana waa istaqaanin. Boomiyaanka waa laisku soo baxaa marka buuq dhaca, intaasoo qofka Soomaali kama boodi kariyaan ku dhehe. Ilaaha maaragtay isheeg aan ku daynaya, iska cafi in lee dhahaan xataa cafi maayo. Intay ilmahayga ka argagixiyeen ilaahan ku dacweeyey muxuntay waa iska dhaafay. Hadda marka ani markaa wixii way kasii dareenbo, way kasii dareen. Ninkii masaajidka ku xaaray oo dhahay haddaa ka daray camal, masaajidka waxaa ku xaarta dhahay ul u qaato oo ku garay camal, wayba kasii dareen wixii ay sii wadaan.
See usii dareen marka, see usii dareen?
Ku boodboodayaan miya? Way idinku boodboodayaan?
Boodbood iskaraa, banooniyaa lagu dheelaa, alaab baa lagu dhex tuuraa, kam gelilil. War waa soo dhegeysta. Ani anoo xataa caddeynaan duuba waa wadahaya Snapkaa kabada duuba saacadda ay tahay soo dhegeysta, waa soo dhigaba TikTokaa soo dhigaan.
Su-aalaan ku weydiina marka maamooyinkii Waxir iisu dhaba umu akhlaas ana kaaga baxa almas.
Fiiri.
Waxaan ku weydiinayaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, maamooyinkii idin dhexgalay oo waaweynaayeen oo magaalada la degnaa ma u tagtay mar labaad? Ma tirahdo waa dhibanahay, reerka dhib bay igu hayaan?
Maamooyinkaba maamo oo meesha buuqu ku soo baxay waaye, guryahooda xataa ma aqaano. Maamooyin buuqu ku soo baxay waaye. Meesha haddii laisku buuq waa laisku soo baxaa, ma gurigu waa weyn yahay mogta.
So maamooyinka xitaa ma taqaanid?
Ma aqaani. Maamooyin soo ugu soo baxay iyo wiilal Soomaaliyeed, Soomaalinimaa laiskugu soo baxay meeshaan. Marka ani maanta waxaan meesha usoo galay waxay tahay ani intaan
Dhegeyso. Haaf Turki. Qadka idima ka xun yimsaani waay.
Iyadaa u malayaa. Wallaahi wareer badana adduunyadan Ilaahay.
Laakiin sheekadaas booliis ma uu soo geli karta, chief ma ogi, booliis ma loogu talagelin, soo ma ogid? Booliistaas way qaldan yihiin booliistaas.
Yeah, I know.
War Nairobi oo seven ilaa haddaan Nairobi dhex taagana, weligay qof muslim ma xirin, weligay lagama xirin Soomaalida.
May ahay meesha saaran.
Laakiin marka waxay isdagaalaan booliis, fiiri af Turki, horta booliista guriga kuugu imaatay way gardaran yihiin, ma garat? Bangaani hadday yihiinna waa la dabagelayaa, because waxaa loogu talagalay sheekadaas markay guryo ka dhacdo chiifa iskale, ma ogi, booliis maba lahanbo. Booliis qof intay gurigiisa soo gasho ma baari karta iyadoo oo yacni adiga qof darooga gaday ma tihid, qof dembi weyn lagu haysta ma tihid. Sheekadan waxaa la rabaa inay chief aadaan. Haddii ayaga ay yacni dacwoonayaan, inay chiefka marka hore baasha geeyaan markii ay ka dhacdo guryaha. Haddii adiga aad dacwoonaysidna inaad chief aadid, ma garata? Sheekada horta meeshaasay ka qaldan tahay. Qofkii booliis kuu keensaday, booliistaas ay keensadeen ayaga laftirkooda dembi ay ku galayaan, ma garat?
Si fiican.
Marka mid baan kuu sheegi. Kenya dadkeeda waxay ku dhib badan yihiin booliista qofkii kaaga hormaro waayo, laakiin qofkii sharci yaqaano booliistaas aad bay u qaldantahay. Ana hadda kuu sheegaya, dadka hortooda kaaga sheegaya. Adiga Jawaahir chief wac, maqlaysaa? In adeertaa joogto chief waaye, way taqaanaa sharciga dhan, wac, ayadaa sheekada dhan gelaysa, waxba public ha kasoo sheegin. Teeda kale adi mid baan kuu sheegaya, af Turki, wax markay kugu dhacaan dadkaada waco, dadka dadkooday wacdaan. Social media ma aha, my sister, ma fahanti? Ani Nairobi 207 ilaa hadda dhex taagan, qof muslim weligay ma xirin. In ani qof soo sii daayo ma ogiya, anigana weligay lima xirin. Dadkan booliista way iskaga fakanayaan. Adi marka hasha kaa qaldana waxay tahay, af Turki, Nairobi waad imaatay, waad soo degtay, laakiin dadkaada lama socotid, magaalada dhinac uga jirtaa. Haddana waxaad samaynaysaa wax yar markay kaa halaabaan social media aad imaanaysaa. Dadkan Soomaalida way kuu duceyn karaan, ma waxba kuuma qaban karaan kaleeto, soo ma ogid? Sharciga meeshan waa la wada yaqaanaa. Abaayoy, ani waxaan kuleeyahay, af Turkiya, markay wax kugu dhacaan dadkaada waco. Sidii maalintii naagta markay isku dagaalayseen suuqa aad Farxii Fanaxleey dadka u waceysay, dadkaada waco.
Maqlaysaa? Sharciga anagaa kuu naqaano, anagaa kuu joog. Bangaani waxaa joogta, Xakiimaa joogta. Waayo Bangani booliisa intii lagugu waco, Xakiimaa joogtee. Xakiimo maa wacatid? Xakiimaa oo booliis oo Bangani ku dhex taagani. Adi waa khaldan tahay afturka. Haddaa runta isku sheegna, laba qof oo ilma adeeraan aniyadaas ceshana walaalo. Cidda hadday kaa qaldan yihiin, waa dad Soomaaliyeed, waa lagaa qabani. Haddii maxaa la dhihi jiray adi aa qaldan tahayna, waa lagu qabani. Laakiin mid baa jirtaa sheeka: haddii guri la isku dagaalo ama plot uu ka dhaco dagaal, ma soo geli karto booliis. Sheekadan waxaa ka horeyso chief baa ka horeeya. Chiefkaasayta wuxuu xallin waayey chief soo wacay. Sorry, ma maqlaysaa? Chiefka asagaa markaas dadkii gardaran xiraayo, asaana wax kala xalinayo. Haddaad gardarantaan adaa lagu qaban, hadday gardaran yihiin ayakaa la qabani. Laakiin ani waxaan kuu sheegi, meeshan wax kaa soo jiro malaha. Social media dadkaadaa joogo, Cusmaanaa joogo, Bangaani Xakiimaa joogto, dadkii dhan baa wada joogo. Booliista ayakaa saaxiiba, ayakaa isla dhasheen, ayagaa is yaqaano. Wixii qalad kaa galo, booliis oo gurigaada baare, waa la dabagali, ma fahanti? Waana la raadini. Waxay gurigaas kusoo galeen ayakaa sheegayaan. Marka dacwadan faraha badan oo social media aa ka sheegaysid, please jooji. Na soo waco, nambaradeen waa haysa. An nambarkey waa business, wuxuu saaran yahay TikTok. Dadkaada waa taqaanaa, isdoqomaynin. Adi maxaa kaa qaldan? Ani hadda walaahi waxaan fiiri, jimco niska hor ma shaqeeyey. Waxaa iisoo share garaysay Israa, iisoo share garaysa. Hadda maalin hore fiiri, laba qof oo gaaljecelaas xirtay. Gabar cunugeeda maxaa la dhihi jiray uu xanuunsan yahay, waxaa lagu horaaya booliista. Waan waana booliis dhexdeeda lagu raadinaya. Haye, cunugii UN buu ku jiraa. Ani markaan tagay oo booliista aan dhahay, haye, cunug UN ku jiro xanuunsan baad haysatiin, isla markiiba gabartii banaankaa la keenay. Ninkii soo wax soo xiran waa la fiijiyey. Marka walaalayaalo, sharciga waa la wada yaqaanaa. Qof looga awood badan yahay Kenya ma jirto. Qof walbaba sharcigu wuu u siman yahay oo maxaa la dhihi jiray bini'aadan ama madow ahaw ama Soomaali ahaw. Laakiin dhibka jira Kenya waxaa waaye booliista waxay raaci qofka soo hormaro, qofkii geysto warkiisa unbaa la raaci. Marka adi waxaan kuleeyahay, gabar yahay, annagana soo waco, annagaa kuu joogno. Hadday dagaal noqoto, nin waxaa la qof fasta hore waxaa la dhahay qofaa shantaada kaa rabin sharci kaama reebo. Laakiin dhibka jira waxay tahay qof gurigiisa ku dhex boodbooday lama dagaali kartid, gacan uma qaadi kartid. Waxaad u tagaysaa chiefka lagu geyni, dhibkaada sheego, waa lagaa qaban. Haddii lagu soo weeraro, annagaa kuu joogno.